Dadkan waxbaa dushooda lagu dhisi doonaa. Waa maxay? Ummad islaam oo ilaa qiyaamaha diintooda aanan la bedeli karaynin oo ilaa qiyaamaha tarmi doonta. Seeskeygii baa Ilaahay jalla wacala uu ka dhigay saxaabada rasuulka tacabkooga. Dad yar baa tabca, dad badanna way ka dheefaan marka dambe tacabkoogaas. Aqalladan dad yar baa dhisay, dad badanna marka dambe way degaan. Beerta dad yar baa fasha, beeralaydu waa dad yaroo kooban, manaaficdu dadkoo dhan bay soo gaadhaa. Xoolaha dad yar baa xoolo dhaqata ah, laakiin manaaficda xoolaha dadkoo dhan bay gaadhaa. Warshadaha dad yaroo kooban baa leh, laakiin manfacada warshadu caalamkao dhan bay gaadhaa. Waa sidaa weeyaan. Baabuurta dadkao dhan ma wada sameeyaan, warshado kooban baa gaadiidka samaysa, haddana gaadiidka manfacadiisu adduunka o dhan bay gaadhaa. Maanta dad waxaa laga dheefaa manaafic dunyawiya, dadna waxaa laga dheefaa manaafic diiniya baa laga dheefaa. Marka in adduunyo lagaa macaasho iyo in aakhiro lagaa macaasho, midkee qiimo badan?